Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb gala madashan quruxda badan ee shirkadaha gaarka ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qabtaan iyo fursadaha shaqo ee hayaan, iyo sidoo kale dhallinyarada shaqadoonka ah ee rabta inay ka faa'iidaysato. Waxaa si gaar uga mahadcelinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo dadkii soo qabanqaabiyey madashan inay hirgasho oo isu keenaan dhinacyada kala duwan ee shaqadoonka iyo shaqabixiyaasha. Waxyaabaha ama dowlad loo dhisto ama Puntland loo dhisay waxaa saldhigga weyn u ah in dadka halkaa ku nool ay helaan deganaansho iyo kala dambayn iyo nolol wanaagsan. In la gaaro arrintaas waxaa saldhig u ah inay dadka halkaas ku nool ay leeyihiin wax soo saar ay ku maareeyaan noloshooda iyo horumarkooda. Waxaan madashaan u nimid waxyaabaha u waaweyn aan u dhaarannay oo aan u shaqaynayno waxaa ka mid ah inaan dhalinteenna soo koraysa mustaqbalkooda ka shaqayno, waxbaridooda, shaqogeyntooda, si dadkani u helaan nolol deggan oo barwaaqo iyo deganaansho leh. Dabcan meel dheer baa laga yimid. Dalka Soomaaliya dib ugu noqon maayo oo wuxuu ahaa dal dowlad dhexe oo hal magaalo ah. Burburkii dhacay dhib weyn buu u soo geystay Soomaaliya, laakiin dheefaha laga helay waxaa ka mid ah in degaanadii laga qaxay ama aan lagu noolaan jirin ama dadku yaraa in dib loogu noqdo oo la camiro. Waad garan kartaan isbeddelka ku dhacaya degaanada Puntland, dhinac dhismo, dhinac horumar, dhinac maamul iyo dowladnimo. Horumarkaas wax iska yimid maaha, waa wax muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waa wax u baahan xarig isku dhiib oo qor isku dhiib ah oo mar walba in laga shaqeeyo u baahan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dowladdan anigu madaxda ka ahay siyaasadihii ugu horreeyey oy aad u qaadatay ama ay ku salaysnayd ba ahayd in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiso, lana tiigsado waxyaabaha ka dhiman. Dabcan waxyaabaha caqabadaha ugu badan ay ka jiri jireen waxaa ka mid ahaa fursadaha shaqo. Hadday tahay fursadaha shaqo ee dowladda laga helo iyo hadday tahay fursadaha shaqo ee laga helo brivatka oo aan ku salaysnayn si casri ah, oo mararka qaarkoodna xataa baahidii shaqo iyadoo jirto dadkii ku habboonaan la waayey. Waxaa xoogga la saaray in la tayeeyo dhallinyarada xirfadahooda si ay u buuxiyaan baahida suuqa shaqo. Waxa ugu weyn ee xukuumaddani ay dhallinyarada u qabatay waxa weeye shaqo iska xirnaan jirtay oo ugu muhiimsan tahay shaqada siyaasadda in la furay oo dalkii axsaab laga dhigay lagu wado, oo dimuqraadiyaddu ay hadda kadib noqon doonto in qofka habka shaqada loo geeyo ay noqoto hab tartan ah. Saddexda degmoo hadda la qabto waad ogtihiin, qof gaar loo qortay ma leh, tartan bay ku soo baxeen. Maantana waxaan u fadhinaa shaqooyinka ay shirkaduhu hayaan inay tartan noqoto.